Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: dhammaan shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta loo fasaxay maalinta 1-da Mey oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Kulan looga hadlayey saameynta cudurka COVID-19 ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo weliba wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka oo gaashaanka u daruurtay hadal ka soo baxay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba. Daawadayaal, habeen wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaashaanka u daruurtay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, hadalkaas oo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya qof kasta Muqdisho ku dhintaa ay u aqoonsanayso in uu ku geeriyooday cudurka COVID-19. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysaa waryahayna Ikraan Jaamac Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ee ahaa in qof kasta oo xilligan dhintay ay dowladda federaalku u aqoonsan tahay inuu dilay cudurka faafa ee COVID-19. Maxamed Siciid ayaa sheegay in hadalka wasiir Maareeye uusan ka turjumaynin xaqiiqada jirta ee cudurka coronavirus, wuxuuna tilmaamay in tirada saxda ah ee dhimashada xanuunka ay tahay kuwii ay shaacisay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in warbixinada ay baahisay wasaaradda ay yihiin kuwo xaqiiqo ah oo ku yimid baaritaan caafimaad. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay waxa la sheegaya inay ku dhisnaadaan cilmi iyo baaris la sameeyey. Annagu warbixinada aan baahinay waxay ahaayeen kuwo ku yimid baaritaan aan samaynay. Xaqiiqada dhimashada cudurkaas waa tiradii aan shaacinay, laakiin waxaan leenahay waxa la sheegayo waa inay cilmi ku dhisnaadaan oo baaritaan ku caddaadaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu shaaciyey in qof kasta oo dhinta ay dowladda federaalku u aqoonsan tahay inuu dilay cudurka faafa ee coronavirus, kaasoo haatan kusii fidaya qaybo badan oo ka mid ah dalka.
Qalab isugu jira dawooyin iyo qalabka loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19 ayaa waxaa diyaarad laga leeyahay waddanka Turkiga ka dejisay garoonka Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa isugu jira qalabka afka lagu xirto iyo daawo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Wariyahayna Yaasimiin Maxamed ayaa warbixintaasi inoo sii ambaqaadaysa.
Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibraahim Qalaan ayaa ku dhawaaqay xukuumadda Ankara inay Soomaaliya u soo dirtay diyaarad gargaar caafimaad wadda oo Muqdisho ku soo wajahan. Qalaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yidhi: Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan booqashadiisa ugu horeysay ee saaxiibtinimada iyo walaalnimada Soomaaliya ku yimi bishii Ramadaan ee 2011-ka, xilligaas oo kumanaan Soomaali ah ay u dhinteen gaajo. Wuxuu intaas ku daray in Erdogan uu noqday rajada Soomaalida, islamarkaana adduunka u soo jiiday masiibada aadmiga ee halkaasi ka jirtay wakhtigaas. Wejigii Soomaaliya ayaa isbedelay booqashadii kadib. Sharafta aadannimo ayaa la ilaaliyay maanta, sida ku xusan tilmaamaha madaxweyne Erdogan. Diyaarad xamuul oo siday gargaar caafimaad ayaa u duushay Soomaaliya. Waxa uu sharaxay deeqda caafimaad waxa ay ka kooban tahay, waxa uuna tilmaamay in ay ku jiraan qalabka baarista coronavirus, agabka afka iyo sanka ilaaliya, face mask, iyo qalab kale oo muhiim u ah ka hortagga COVID-19. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga waxa uu yidhi: Turkigu waxa uu garab taagan yahay walaalaheena Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah corona. Aadanuhu waxaa waajib ku ah inuu intuusan dhiman qofka kale. Turkiga ayaa dhowaan keenay qalab caafimaad oo looga hortagayo faafidda cudurka coronavirus, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in diyaaradda Turkish Airlines agabka ay keentay aysan badnayn sababo la xiriirta 58 ruux oo rakaab ahaa oo ay keentay Turkiga. Xukuumadda Ankara waxa ay Muqdisho ka daabushay dhowaan howlwadeeno ka joogay dalka Soomaaliya.
Waxa ay ku tilmaamtay go'aan ku meel gaar ah si looga hortago kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya oo maalin maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Dadka ku dhinta cudurka coronavirus waa 28, guud ahaan dadka uu ku dhacay waa 601, halka ay caafimaadeen 31 kale, sida ay xaqiijisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya oo 24 saac walba soo gudbisa baaristooda.
Guud ahaan waxaa la fasaxay shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed oo maantu ay ku beegan tahay 1da bisha Mey oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheyna Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Sida ay tahay maalinta 1da Mey ee bisha shanaad ee waxay tahay maalinta fasaxa shaqaalaha adduunka, in ay tahay maalintaasi maalin fasax ah. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa hambali u diray dhammaan shaqaalaha dowladda iyo weliba kuwa aan dowliga ahayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan meeshaan anigoo ka socda Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u hanbaliyeeyo shaqaalaha caalamka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed, khaasatan shaqaalaha Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da bisha Meey waa maalintii fasaxa ama shaqaalaha adduunka, ama sida caalamka loo yaqaano waa maalin guduud ah. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan waxaan ku dhawaaqaynaa in maalinta Sabtida ah ay tahay maalin annaga noo tahay maalin cas, shaqaalahana ay yihiin fasax, si mataqaanaa maalintaasi aan annaga Jumco ay noogu soo aada aan uga dhigan Sabti. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaheena dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Asigana wuxuu hambalyo inoo soo dhibay oo noogu soo diray shaqaalaha oo aan ka gaarsiinayna annaga ka wasaarad ahaan. Waxaanan aad ugu faraxsannahay maalintaas inay tahay maalintii shaqaalaha adduunka ama shaqaalaha caalamka. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulan looga hadlayey saameynta uu caabuqa coronavirus uu ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah howlwadnadada caafimaad ee magaalada Muqdisho. Iyadoo saameyn fara badan uu ku yeeshay cudurkan ayaa waxaa jira dad fara badan oo u geeriyooday xanuunkan, iyadoo marba marka kasii dambaysa xaalado cusub laga soo dayrinayo magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Ikraan Jaamac Maxamuud.
Waxaa xalay xarunta gobolka Banaadir ka dhacay shir ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana kulanka looga hadlayay saameynta cudurka coronavirus iyo sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa sheegay in tan iyo markii cudurka coronavirus soo gaaray magaalada Muqdisho ay kordheen dadka ku dhimanaya gudaha caasimadda. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dad ku dhow 500 oo qof ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho wax ka yar bil, waxaana uu xusay gudoomiyaha in dadkaasi la aaminsan yahay in ay badankood u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in tirada ugu badnayd ee ay diiwaan geliyaan in Muqdisho ku dhimatay hal maalin keliya 43 ruux, halka midkii ugu yarayd ay ku dhintaan 22 ruux. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay diiwaangelinta dadka ku dhintay magaalada Muqdisho si loo ogaado waxyaabaha keenay dhimashada dadkaasi, waxaana uu tilmaamay waxaana maalmihii lasoo dhaafay kordhay dadka ku geeriyoonaya gudaha Muqdisho.
Kulan looga hadlayey waxqabadka Gaashaanle Mukhtaar Cabdulaahi ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Bakool. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Kulan ay isugu yimaadeen dadka ku nool magaalada Xudur ee gobolka Bakool taageer oo ay ku taageerayeen waxqabadkii soo bandhigeen taliyaha ciidamada ee guutada sagaalaad ee qaybteeda 60aad ee Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka ayaa maanta ka dhacday degmada Xudur. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, ganacsatada, culimadiinka, aqoonyahanno iyo weliba waxgaradka degmada. Bishii lasoo dhaafay ayaa Gaashaanle Mukhtaar Geesey uu howlgal ku fuliyey degmada Xudur ee gobolka Bakool, wuxuuna ku guuleystay in uu soo dhiciyo mootooyin iyo dad ay qafaasheen maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkaas uu ku fuliyey kuna keenay ninkii fulinayay nolol ama geeri. Odayaasha iyo malaaqyada goobta joogay ayaa waxay ka hadleen.
Waxqabadkii taliya Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey.
Beledkan hati hordhaan eedan roogi may laraay madi waaysinyime gobolkan degmadan ku dursa eedan faylan roogi fadiya lamba kooy arijari langila fadaay lan tuugaya Ilaahay insheeni beledkan beled lakafaano koru manti lakafaano koro.
Mootooyinka isku qafaaladay yeedoo langa bahi iyo wala meel jara leen lahayn madajay laha jiida unta laha dhig Facebook ayaa lala ku sugeen haan haraayow kee dhuumaalaysadaaw meelo ka jajaraan wali hata Ilaahay ku rajeeyane intii haan kalena la hajiida doono laakiin cadowka saaxiibkan haay na muraal jabka ata haani miinooyinka meelo haga geliyaay haani ta toogadaay haani teleefoneeda diraay walaagi dhan intii oo aamuseeno lambarradii oo isku beddeleen iyo xogtaha inu.
May buwaaha anti lankanninkooy horta wal dawlad qaabsha ii dhagaajale madihasan alkeer kooyay, ra'iisul wasaaraha kooyay, madaxweynaha Koonfur Galbeed kooyay, yanin bilawden meha ninkigi ilaa amankii dawladii si aad jajabti waqtigan dhatiyo may bahaytay way ninkooyay tali guuti ninkooyay tali guuto oo lankan haatawa horma ninkooyn wali gabna askar geese, askar fayle, askar toosan, askar hoggaan fadaas ya gabni hoggaankiyaan helni. Ilaahay hoggaankii unu kutuugan ya ninsheeni. Markii hoggaankii la heli askarti askar nagti tuuta lingilii maaragna kimaawusilay qabaaye madag amaamu donfuuli usii Al-Shabaabta bilishal gordu haysanaay hata la ninshalbii yaa horta maaragna lankusuga mador mahadaad baan jeediyaan.
Dhinaca kale, Faadumo Cabdiraxmaan oo ah ururka guddoomiyaha haweenka ayaa ka hadashay in ay u suurto gelin weysay in ay bulshada badinkooda iskugu yimaadaan sababo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus, waxaana intaas ay ku dartay in aysan u oggolaan doonin in taliya Mukhtaar ay dowladda meel kale ay u beddesho.
Qiibtan ha agaasintiya sheentime dadka banaanka lakala reebahay bahda caafimaadka tab dadka shal reebtay may ogolda unta faraajay dhay niskoy yalla eri saas darteed dadka lan shal reeb. Markii kubana dareenkayna ma koobo kor. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, walayba oo mas'uuliyiin saaranta federaalka iyo Koonfur Galbeed wali lana an sheegane una banaanbaxga una geeka ku bani una kor meeli dharga ulan sheekase lan kala maka tooso kor dhabka una qabni i baahado una qabni i baahado una ku bani uni gorodaan meel meel kala roog walma ku og maana nin ku turjumo kor.
Dowladda Koonfur Galbeed warbixinta sida arday malaagadan umbahayna dadkan bulshadan in sheegan yada waa lagabana maykin sheegay madaxweyne, lamada madaxweyne, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne arday Lafta Gareem, lamada inka sarreey oo heer madaxweyne isungu reer Bokoola enun Bakool geeka nihan dho beregsaya arago hayn waliyatafijile rawnaado hamarni ini magaaladan geeka noolatay magaaladan handhoo feediya arago haynun.
3 toddobaad kadib ama 21 beri ayaa waxaa warbaahinta ku soo muuqday Kim Jong Un oo loo malaynayey in uu geeriyooday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayay caafimaadka Kim Jong Un, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in xaaladda Kim aysan wanaagsaneen. Haddaba xaaladda Kim iyo saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay halka uu ka maqnaaba waxaa warbixin inooga diyaarisay waryaheena Yaasmiin Maxamed.
Kim Jong Un ayaa dib fagaaraha uga soo muuqday markii ugu horeeyay muddo 20 maalmood ah, sida ay soo tabisay warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee KCNA ayaa sheegaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu xarigga ka jaray warshadda samaysa qalabka bacriminta ee beeraha. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dadkii ku sugnaa warshadda ay aad u farxeen markii ay arkeen hogaamiye Kim Jong Un. Kasoo muuqashadiisa fagaaraha ayaa ah tii ugu horeysay tan iyo 12-kii Abriil, waxayna taasi sababtay in caalamka la isla dhex maro wararka ku saabsanaa in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneyn. Hase yeeshee, wararka ugu dambeeyay ee ay soo warisay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaana si baahsan loo shaacin. Wararka.
La isla dhex marayay ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii, sida la sheegay, uu ku baaqsaday ka qaybgalkii munaasabadda sanad walba lagu maamuuso sanad guuradii ka soo wareegatay dhalashada awowgii oo ku beegneyd 15-ka bishii Abriil. Kim Jong Un weligiisa kama uusan baaqanin munaasabadda xuska awowgii, wayna iska muuqatay inuusan si sahlan u go'aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal adag in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim. Waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegayay in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qaliin dhanka wadnaha. Waxaa sidoo kale soo baxayay warar sheegaya in Kim Jong Un uu nool yahay. Sanadkii 2014-tii ayaa Kim Jong Un la waayay muddo 40 cisho ah, waxaana taas keentay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaas waxaa soo baxayay warar kale oo sheegaya in la afgambiyey, hase yeeshee maalmo kadib waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dalkaas. Haddii ay dhacdo in Kim Jong Un uu meesha ka baxo, si ay doontaba ha ahaatee, ma cadda cidda bedeli doonta. Kim waxa uu xilka ka dhaxlay aabihii oo sanado badan hogaaminayay dalkaas, waxaana u muuqataa in dhaxalka dhanka xukunka ee dalkaasi uu yahay mid uusan cid kale damac ka gali karin. Gabar ay walaalo yihiin Kim Jong Un oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa u muuqata qofka iska leh dhaxalka dalkaas, maadaama ay walaalo yihiin aadna ay ugu dhowdahay walaalkeed. Waxaa sidoo kale la sheegaa in ay saameyn ku leedahay xukunka dalkaas. Taliska dalkaas ayaa ah mid aad looga baqo, halka shacabku ay dunida inteeda kale ka xirxiran yihiin, taasoo yareynaysa wararka laga heli karo gudaha.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkayna caawa ee telefishinka SBTV. Warkan waxaa idinla socodsiinayey aniga oo ah Cabdirasaaq Gaayi Miftaa, waxaa nagala qayb qaatay bahda SBTV. Intaan wararkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.